Ciidamada ammaanka Puntland ayaa weli howlgallada kasii wada gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Cali Miskaad, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen saddex nin oo ajaanib ah oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Daacish. Saddexda nin oo haatan ku jiro gacanta hay-adaha amniga ayaa waxaa lagu qabtay agagaarka dooxda teedsan Uur Caleed ee u dhow laamiga dheer, sida lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka ee Puntland. Xogta raggan ajaanibta ah ayaa waxaa soo gudbisay dadka deegaanka, kadibna waxaa howlgalay oo sidaas kusoo qabtay ciidamada ammaanka ee Puntland oo haatan baaris ku haya ajaanibta soo gacan gashay. Sidoo kale waxaa saddexda nin korkooda ku yaala dhaawacyo rasaaseed iyo astaamo kale, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay Puntland. Dhanka kale, howlgallada oo weli socda ayaa jab lagu gaarsiiyey Daacish, waxaana looga dilay xubno badan, iyada oo laga qabsaday saldhigyo ku yaala gobolka Bari.